Gumaystaha tartamayo noo soo tartamayo, uma ture cadowga waan tumaadinaa. Soomaaliya ha guuleystaan.
Si loo sii wado howlaha hortabinta u leh degmadan qadiimiga ah ee Wallaweyn, gobolka Shabeellada Hoose, waxaa maanta soo gaaray wafdi uu hogaaminayo gudoomiyaha gobolka Cabdulqaadir Sheekh Maxamed Nuur Siidi, ayna qayb ka yihiin gudoomiye ku-xigeenada amniga iyo maaliyadda ee gobolka. Waxaa xerada militariga ah ee Baledogle kusoo dhaweeyey saraakiisha ciidamada Danab iyo maamulka degmada Wanlaweyn. Durbaba gudoomiyaha gobolka iyo wafdigiisa ayaa bilaabay shaqooyinka ay usoo gaareen gudaha degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose, waxaana gudoomiyaha uu indheindhaan ku sameeyey xero militari oo ay degi doonaan ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed qeybta Wallaweyn ka howlgasha oo halkan lagu tababari doono. Dhulkan oo uu bixiyey taliska ciidanka xoogga dalka ayaa lagu tababari doonaa ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee ka howlgali doona degmada Wanlaweyn iyo sidoo kale deegaanada hoos yimaada. Gudoomiyaha ayaa saraakiisha ururka 64aad guutada toddobaad ee xoogga dalka kala wareegay xeradan oo maamulka gobolka maanta si rasmi ah loogu wareejiyey. Ugu horeyn waxaa warbaahinta la hadlay abaanduulaha ururka 64aad guutada toddobaad ee xoogga dalka iyo sidoo kale gudoomiyaha degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose.
Toddobaad, gaar ahaan ururka 64aad annagoo ah, waxaan halkan ku wareejinaynaa goltooraha gobolka, gudoomiyaha degmada, xera lagu tababarayo ciidanka daraawiishta Koonfur Galbeed. Gudoomiye, kusoo dhawow. Amarkii nala siiyey iyo midkii adigu aad adila hukumaad na siiday intaba waxaan kugu wareejinay xeradii lagu tababari lahaa ciidanka daraawiishta xoogga dalka baalka Koonfurta Galbeed. Xerada waxaa la yidhaha Warsan. Ma waa macnaha waa laga bedelay, Warsana la yidhaha xerada. Marka insha Allah haddii la idmo, waxa weye waxaan nagu soo dhaweynaynaa inaan xeradii aad nagala wareegtaan sida ay nala soo amray.
Goboltoor Cabdiqaadir Cd iyo wafdigiisa, ku-xigeenka amniga iyo maaliyadda iyo abaanduulka iyo taliyayaashii Danab. Maanta sida oo hadda uu sheegay abaanduulka, xaradan ujeedaan waa xarada oo Warsan. Anaga ka maamul ahaan, dhul ahaan waa la wareegnay. Waxay qorshaan insha Allah gudoomiye goboltoore aan kala tashan doonaa hadduu la idmo.
Ugu dambeyn waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellada Hoose Cabdulqaadir Sheekh Maxamed Nuur Siidi. Waxa uu ku dheeraaday ka hadalka muhiimadda ay leedahay in la tababaro ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed qeybta ka howlgasha degmada Wanlaweyn, waxaana uu sheegay in si rasmi ah maanta dhulkan oo taliska ciidanka xoogga ugu talagalay ay la wareegeen. Gudoomiyaha gobolka Cabdulqaadir Sheekh Maxamed Nuur Siidi ayaa sidoo kale taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ugu mahadceliyey taageeridda ay taageerayaan dhisidda ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeed, gaar ahaan kuwa ka howlgali doona degmada Wanlaweyn.
Waxaa sharaf weyn noo ah aniga iyo maxaan ku dhaha maamulka iyo degmada Wanlaweyn iyo wafdigii oon hogaaminayo gobolka in maanta taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage uu nagu wareejiyey xeradan oo loogu talagalay in lagu tababaro ciidanka daraawiishta Koonfur Galbeed, gaar ahaan kuwa degmada Wanlaweyn, qaybta degmada Wanlaweyn. Xeradaanoo la dhihi jiray Wasma Xume oo hadda loo bixiyey Warsame mise Warsan? Warsan, haa. Marka runtii magacan waxaan ugu hambalyeynaya taliyaha qaybta 60aad Jenaraal Maxamed Sheekh inuu u bixiya lii sheegay. Waan hambalyeynaa runtii. Wasma Xumaan u aqaanay bersamaadkii, laakiin xerooyinka ugu caansan macnaha ay ahayd oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya kawaadirta dagaalkii 77 ciidankii ka soo baxay, maxaa ku dhaha meeshan way kuwii qabtay webiga Harar ee Hawaas habeen dambe waan haynaa iyo Dir Dhabi iyo Jigjiga ciidankii qabtay kulli waxay ka baxeen inta xeradan maxaa ku dhaha Warsan oo Wasmaxuma la dhihi jiray iyo Baledogle ciidankii ilaa iyo Kabhirig ciidankii Danab la dhihi jiray, maxaan ku rahdaa commandoska oo hadda saraakiisha ay nala joogaan runtii, Jamaal Cabdinaasir iyo Cabdijamaal Cabdijabbaar. Runtii raggii commandoska maxaan ku rahdaa oo ay dhaleen oy sii dhaleen, maxaan ku rahdaa ilmahoodii nala jooga, waa ujeedaan wiilasheena quruxda badan oo commandoska ah. Marka waxaan rabnaa ciidanka Koonfur Galbeed runtii, gaar ahaan maxaan ku rahdaa degmada Wanlaweyn, meeshaan kawaadir in laga soo saaraa la rabaa. Waxaan ka dhigaynaa insha Allah gurigaan ka dhisay. Waxaan ballan qaadnay maamulka degmada iyo maamulka gobolka oo isku duubanba in halkaan hangarra inaan ka dhisno, musqulo ka dhisno oo ciidankaas maxaan ku rahdaa ciidankii oo meelay seexdaan, meelay ku nabad galaan, meel maxaan ku rahdaa oo annaga inaan ballan qaadnay wax alla wixii maxaan ku rahdaa loo baahan yahay, maadaama ammaankay nagala shaqayn doonaan insha Allah degmada Wanlaweyn. Waxaan rabnaa hiil iyo hoo inaan la garab taaganna ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Oo u hambalyaynaynaa, aadaan ugu faraxsannahay howlaha u haysaan gobolka Shabeelle Hoose, howlaha Soomaaliya o dhan qaranka u haysaan, waa idinkaga mahad celinaynaa.
Ibraahim Maxamed Mayow, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan.
Xerada tababarka Baledogle ee gobolka Shabeellada Hoose.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm. Ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.